Gudoomiyaha guddiga joogtada ah ee Somaliland oo ka hadlay xafiisyo cusub oo laga furay gobolada dalka iyo shaqo joojinta lagu sameeyey Dr. Cali Macow. Afhayeenka maamul goboleedka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed oo sheegay in uu fashilmay maamul goboleedkaasi. Kulan dhaqaale loogu ururinayay maktabadda qaranka ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Riyaad. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland oo dhagax dhigay dhismo cusub oo laga hirgelinayo magaalada Qardho, kaasoo loo dhisayo barakacayaasha. Iyo wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Wararkaasoo dhammaystiran daawadayaal goordhow u diyaar garooba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Afhayeenka maamul goboleedka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu fashilmay ku dhawaaqidii maamul goboleedkaasi. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cawil Abuukar Maxamed.
Afhayeenka maamulka saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Cabdulqaadir Cismaan Cali Shido, oo warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu shaaciyey in uu fashilmay maamulkaasi. Haddaba waa kan Cabdulqaadir Shido oo arrimahaasi ka hadlaya islamarkaana micnaynaya sababaha keenay fashilka uu isagu sheegay.
Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Anigoo ah afhayeenkii maamul samaynta saddexda gobol ee Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed ee ka socday magaalada Baydhabo, gaar ahaan hoteelka Bakiin, waxaan caddaynayaa oo ummadda Shabeellaha Hoose degan iyo dhammaan ummadda Soomaalida u caddaynayaa in shirkii ka socday Baydhabo ee saddexda gobol lagu dhisaayo uu fashilmay. Arrintaasna uu fashiliyey, uu ka dambeeyey Shariif Xasan oo loo yaqaano Shariif Sakiin. Aad baana uga xunnahay. Sababta keentana ay tahay, haddaan ummadda u caddeeyo degan Shabeellaha Hoose iyo dhammaan ummadda Soomaalida aan u caddeeyo, heshiiskii shirka aan ku bilownay wuxuu ahaa in maamul samaynta saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Wuxuu noo sheegay Shariif Xasan in dowladda federaalka, dowladaha IGAD iyo dhammaan, gaar ahaan dowladaha dariska ah iyo dhammaan international communitiga inay hawshaan ogol yihiin ay wax ka wadaan, gogoshana maalinta doorashada ay dhici doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo uu marti qaadi doono, ay shirkaa ka soo qaybgeli doonaan. Mar kastana aan ku celcelinayo anuu afhayeenkii ahaa in dowladda federaalka mar kastaba aan uga dambayno maamul samaynta dowladaha federaalka la samayn doono, hadday laba gobol iyo saddex gobol ee wax ka badan oo israaci karo, in dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, aan uga dambayno. Arrintiina ayna dhicin. Ka horna arrintii uu noo sheegayey ay been noqotay, khayaano ay noqotay. Sidaa la ajligeed markii ugu dambeeyey Bakiin ergadii ku sugnayd ee ugu badnaayeen Shabeellaha Hoose iyo in yaroo Bay ah, markaan ka soo qaado guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shiine Macalin iyo ciidankiisii, staafkiisii iyo dad badanoo ergadii ka mid ahayd Baay iyo Bakool ay ka baxeen oo Bakiin ka tageen oo ku biireen lixda gobol, taas oo nagu kaliftay, nagu keentayna cabsi badan iyo khalkhal inaan ku galno magaalada Baydhabo dhexdeeda, aan u baqno nafteennii. Kadibna Ilaahay ii suurtageliyay inaan magaalada Xamar imaado. Guddoomiyihii hore baarlamaanka ahna xildhibaan maanta Shariif Sakiin aan kala hadlay arrintaasoo idhi arrintaas Baydhabo mar kastana uu dhahay arrintaa dowladdaa waddo, dowladdan ka arkaa, international communityga imaanayo, dowladaha IGAD ayaa ka soo qayb galayo, amnigeenan waxaa sugi doona AMISOM. Tiina ee beenowday waa tii uu asagoo wafdi wato anigu waan ka haray, waan kula taliya iyadoo dowladda federaalka aan nala socon inaana tegin. Markiina ay uu tegeyna wixii ka dhacay waa la ogaa magaalada Baydhabo in 3 maalmood eerboorka meel u dhow guri ah lagu dhagaxyeynayey, ceeb iyo fadaaxana ay ka soo raacday meeshii, heerna uu gaaray gurigii uu magaalada ka degnaa In nalkii iyo biyihii sidaan maqashiisana laga goostay, 3 maalin ka bacdina uu ku soo laabtay magaalada Xamar. Annagoo intaa ogsoon, haddana dib inuu ula hadla Baydhabo, uu yidhi walaalkay Madeer, asaga walaalkiisa inuu yidhi ha la doorto, subax ha la yidhaahdo dowlad baa madaxweynea la doortay. Arrintiina aan aad uga naxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa dilkii foosha xumaa oo loo geysto ulakaca ahaa sideeddii oday oo ka soo jeeda Shabeellaha Hoose, gaar ahaan odayaashaydii dhaqanka ayay ahaayeen, taasoo gacan ka xaqdaran ay dishay. Haddana ay baaritaan uu ku socdo, hadduu Ilaah yidhaahdana gacan ku dhiiglihii ama ciddii sababtay oo qaatulka ahaa, Ilaahay agtiisana waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadii Ilaahay ka waraabiyo. Ayagana sideeddaa oday inuu jannadii Ilaahay firdowse ka waraabiyo. Kuwii gacan ku dhiiglahana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in gacanteenna uu soo geli doono. Gacan ku dhiiglana ma qarsoomi doono, baaritaan baana nool socdo. Wakhti kastana ha nugu qaadato, xilli kastana ha nugu qaadato, waa heli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wabillahi towfiiq.
Awil Abukar, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tegay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku beegmay xilli ay mudaharaado waaweyni ka socdaan magaaladaasi. Waa kana wariyaheena magaalada Baydhabo, Abshir Maxamed Mandela, oo faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Ayadoo dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo qof kasta, mas-uul kasta oo ka soo horjeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo lixda gobol ayaa maanta wafdi isugu jira wasiiro iyo wasiire ku-xigeen oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka soo degeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Baydhabo, halka oo ay ku soo dhoweeyeen xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la geeyey guri aan sidaasi uga fogeyn garoonka dayuuradaha, halkaasoo ay ku xayirmeen kadib markii dibadbaxyaasha iyo odayaasha ay diideen in uu gudaha u soo galo madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa haatan waxa ay caawa ku seexanayaan meel u dhow garoonka dayuuradaha magaalada Baydhabo. Dibadbaxyaasha iyo odayaasha ayaa si weyn uga hor yimid madaxweynaha iyo wasiiradiisa, iyadoo haatan ay dhexdhexaadinayaan xildhibaano horay ugu sugnaa magaalada Baydhabo. Xaaladda madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo shacabka ku nool magaalada Baydhabo ayaan la ogeyn sida ay xaaladooda ku dambayn doonto. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u hortegay golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kana wariyaheena Maxamed Ibraahim Maxamed Gaabow oo warkani inoo haya.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoona sidoo kale kulanka uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Waxaana maanta hortagay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdi Xalane, isagoona wasiirka ka hor aqriyay xildhibaanada akhrinta koowaad ee miisaaniyadda sanada 2014-ka.
Miisaaniyadda cusub ee sanadkan 2014-ka waxay u kala qaybsan tahay socodsiinta howlaha dowladda iyo horumarinta bulshada. Guud ahaan miisaaniyadda sanadkan oo ah, waxaan ka hadlaynaa kharashka, 218 milyan, 94% waxay aadaysaa.
Warbixintu akrinaya waa bogga 10aad, marka meesha ka raaca bogga 10aad ayuu akrinayaa oo bogga kan qoondada ah, qoondada bogga 10aad ka raaca meesha ku hadlaya meesha.
Waxaan ugu talagalay inaad buugga detailskaysaan. Marka khudbadda waxaan kusoo koobayaa meelaha nuxurka oo aan rabay inaan ama aad ila fahantaan ama hadhow hadday su-aalo ku jiri lahaayeen aan ka cadday. Miisaaniyaddaas 218-ka milyana 90% waxay aadaysaa fulinta howlaha dowladda ama waxaa loo yaqaano operational budget.
Inta soo hartay 13% waxaa loogu talagalay fulinta mashaariicda iyo horumarineed. Waxaa sidoo kale ku talagalka guud ee miisaaniyadda sanadkan laga milicsan karaa sida loogu qoondeeyey qaybaha kala duwan ee dowladda, waana sida shacdan hoose ku qoran.
Intaasi kadib mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay guda galeen ka doodista miisaaniyadda sanada 2014-ka, taasi oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo shir gudoominayay qaybta dambe ee kulanka baarlamaanka maanta, ayaa waxa uu dul maray waxyaabaha looga dooday fadhiga baarlamaanka maanta yeesheen.
Baarlamaanku inuu wax iska yidhaahdo waa badan yihiin kuwa tusaale ahaan maanta la soo jeediyey, ha badnaadaana aada uguma duwana kuwii hore. Waa isku soo waanu isku soo khulaasayn doonaa. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha maanta la soo jeediyey waa guud maraya safiirada iyo diblomaasiyiinta oo gobollada dalka ka degaya fasax la'aan. Waxa weeye waa qodobka ugu horreeyey iyo qodobadii ugu dambeeyey oo uu xildhibaan Maareeye qayb ahaan ka sheegay. Waxaa iyada soo gelaysa dalku galka magaalada Muqdisho. Waxa weeye airport baa ku yaalla, laba immigration bay leedahay.
Maxamed Ibraahim Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland iyo maamulka iyo madaxda magaalada Qardho ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo loo sameynayo barakacayaasha. Warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Yaxye Nuur Muumin.
Maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji Warsame Qoobdeero iyo sidoo kale maamulka hay-adda DRC, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan dhanka barakacayaasha ayaa waxa ay ka qayb galeen dhagaxdhig dhul loogu talagalay dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Qardho. Dhulkani ayaa waxa ku deeqay maamulka degmada Qardho. Dhisidda dhulkani oo laga dhisi doono guryaha loo yaqaano jiingadaha ayaa waxa dhisi doona ama fulintiisa qaadan doona hay-adda DRC. Duqa degmada Qardho Maxamed Saciid Ciise ayaa sheegay degmada Qardho inay tahay halka ugu badan oo ay joogaan barakacayaasha u soo barakacay deegaanada Puntland tan iyo intii ka dambeysay colaadii ballaarnayd ee ummadda Soomaaliyeed saamaysay. Waxaana uu intaasi raaciyey qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland inay indhaha ka qabsadeen xaaladda dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Qardho.
Marka dadkaas ka soo barakacay dalka gudihiisa, iska badaa kuwa qaxootiga ah oo ka yimi dal kale ka yimi, kuwii qaxootiga ahaa oo dalkoodii ka soo barakaco dalkoodi yimi baan xuquuqdooda hadda helin. Marka waxaan oran lahaa si equal sharing ama si cadaalad ah inay u helaanin waxay helaanin ama xaqa ay u leeyihiin dadka kaleeto oo barakacayaasha ah oo degan Puntland. Markhaatina waxaan gashanayaa maantay wasiirka iyo agaasimaha. Aad baan uga mahadcelinahay hay'adda DRC. Runtii waa hay'ad nala shaqaysa. Runtii iyada taban meel kasta hageysay, waxa weeye wax kastay soo xoqdo iyo wax kastay soo xoqotaba, waxa weeye meesha tan qiimaha badan leh maanta iyo hawshan aanu taagannahay oo 300 oo guri iyo 100-ka suuli, 12-ka muxuu ahaayey taangibiyood laga dhisayo maanta, waa ku farxsanay, aad baan ku farxsanay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji Warsame Qoobdeero oo la hadlayay hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland ayaa ku baaqay inay wax loo qabto dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Qardho.
98-dii baa qaxootiga horeysa kusoo dhacay. Intaas inta ka dambaysa waxay la daala dhaclayeen qaxootiga isdaba jooga iyo barakacayaal isdaba jooga. Waxaa nasiib darro ah marka inaysan beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah aysan ka helin xuquuqdii ay ku lahaayeen, oo ah inay dad qof dhibana ah loo gurmado. Dadkaas waa dhibanayaal, gurmad bayna u baahan yihiin. Haddaba anoo aad iyo aad uga mahad celinaya hay-adda DRC, macnaha waxqabadka khaaska ah oo ay u gurmatay Qardho barakacayaasheeda iyo qaxootigeeda, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu marka hay-adaha ka shaqeeya barakacayaasha iyo qaxootiyada baaq ugu diraynaa inay u soo gurmadaaniin dadka masaakiinta ah.
Maamulka hay-adda DRC ayaa goobta ka sheegay in ay dadaal ugu jiraan sidii ay wax ula qaban lahaayeen dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Qardho.
Kan waxaa laga dhisi doonaa, saad u jeedaanba, Alwaaxyada halka yaalo, jiingadaha halka yaalo, waxaa laga dhisi doonaa 300 oo guri oo loo dhisi doono dadka barakacayaasha kaamka Shabeelle. Kaam hore halkan laga dhisay ee DRC dhistay sanadkii hore, sanadkii 2011-kii. Kanna waa mid xiga, waxaana ka faa'iidaysan doono 300 oo qoys. Waxaan ku faraxsanahay inay nagala soo qayb galaan mar labaad wasiirka.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad moodaa in indhaha ay ka qabsadeen hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland wax u qabadka dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Qardho iyo gobolada kale ee Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, duqa degmada Qardho, gudoomiyaha gobolka iyo maamulka hay-adda DRC ayaa soo kormeeray qaar ka mid a kaamamka barakacayaasha ee ku nool magaalada Qardho, waxaana ay ka dhagaysteen xogo kala duwan oo ay ku ogaanayaan nolosha ay ku nool yihiin dadkaasi barakacayaasha ah. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Kulan dhaqaale loogu ururinayay maktabadda qaranka ee Somaliland ayaa lagu qabtay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Haddaba warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Biixi oo ku sugan magaalada Riyaad.
Magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga waxaa xalay ka dhacay kulan tabarucaad loogu ururinayo maktabadda qaranka Somaliland, waxaana soo qabanqaabiyey kulankaasi jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Riyaad. Maktabadan ayaa waxaa hirgelinteedu ka bilaabatay magaalada Hargeysa, waxaana dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxaana imika lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee mashruuca hirgelinta maktabadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Maktabaddu waxa weeye wax ilmaha yar ee wax dhiganaya uu ka faa'iidaysan karo. Waxa weeye mid ka weyn ee maanta ilaa iyo maxaanku dhaha secondarygii ay ka faa'idi karaan. Waxa weeye ninka ka soo baxay jaamacadda waxa uu ka faa'idi karayo weeyaan. Cilmigu ma aha markaad jaamacadda dhammaysay inaad cilmi dhammaysay, cilmigu wuu socdaa goor walba. Marka waxaa laga hadlayaa waxa weeye maxay maxaan ku dhahdaa tari kartaa, maxaan ku dhahdaa maktabadda librarygu muxuu tari karaa?
Waxaa isna ka hadlay Ugaas Axmed Maxamed Siciid oo u mahad celiyey qabanqaabiyaasha kulanka, wuxuuna ku tilmaamay arrin waajib ah oo mudan in laga wada qayb qaato.
Arrintaynu u fadhinaa maaha arrin qudh, maaha arrin qof, maaha arrin qoys maaha, bal waa arrin qaran weeye. Waa waajib ina wada saaran dhammaanteen inaynu kacno.
Gudoomiyaha hay-adda Samakatalis ee wada hirgelinta maktabadda qaranka Somaliland, Axmed Daahir Cilmi, ayaa telefishinka Royal uga waramay marxaladihii uu soo maray mashruuca lagu dhisayo maktabaddu, wuxuuna ku buuriyey dadku inay ka qayb qaataan.
Dadkeennu waxay ka bilaabmeen markii dagaaladu dhaceen dhirta hoosteeda ayaa iyo kaamamkii qaxoontiga ayaa wax lagu barayay carruurta, oo ama malcamad ha la furo ama iskuul ha la furo. Yacni waxay ku tusaysaa duruuf kasta oo adag oo dadkeennu ay galaan inay waxay qaban karayaan wada qabsanayaan, wada jir noo qabsanayaan. Maantana waxaynu dhirtaa hoosteeda wax lagu baranayay, maantana iskuulla modern ah ayaa dalkeenna ka jira. Taasi waxay muujinaysaa wada jirkeenna iyo waxqabsigeenna iyo kartida aynu leenahay. Waxaa kaloo iyaduna haddaba muhiima inaynu si wada jira institutionska dalka ka jira u dhisno kaalinta bannaan ay ka mid tahay iminka National Libraryguna, in iyaduna aynu wada jir uga wada qayb qaadano. Waxbarashadu waxaynu ogsoonnahay inay horumarka dalka kaalin weyn kaga jirto, nabadgelyada inay ka qayb qaadato, in haddii aynu doonayno businesskeenna iyo baacmushtarkeennu inuu dalalka kale jaarka ama caalamkaba la tartamo, waa inaynu waxbarashada xoojinnaa. Waxaweye arrimaha bulshada haddaynu iyadana doonayno inay kor u kacaan, waa in aqoonta ummaddeenna iyo bulshadeennu leedahay la kobciyo weeye. Dhanka kale, maamulka iyo dowladnimada haddii aan had iyo jeer jiil aqoon badan leh ama generationka soo kacaya Aan lagu dadaalin sidii ay aqoontooda kor loogu qaadi lahaa, iyaduna dalkaasi ma horumaro. Dalba dalku wax ka akhris badan yahay ay ka jecel yihiin inay wax akhriyaan. Maaha qofku inuu wax akhriska u barto si uu wax u baran lahaa, dabeedna uu ku shaqo tegi lahaa. Laakiin haddii la jeclaysiiyo carruurtu markay yidhiin bugaagta inay akhriyaan oo ay la saaxiibaan, sidii iminka Sheekh Khayr Allah siya Sheekh Dirir sheegayey, qofka biniaadamku wuxuu la fadhiisto oo uu la saaxiibo buuggaa ugu qiimo badan oo wax ka kororsanaya. Waxa weeye in dalkeenna aynu samayno meel taariikhdeenna iyo hiddaheenna iyo dhaqankeennaba lagu kaydiyo, iyaduna waa muhiim ayay noqonayaan.
Axmed Daahir ayaa sheegay in qiimaha dhisidda maktabadu uu gaadhayo 2,600,000 oo dollar. Maktabadan ayaa waxaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan dadweynaha iyo ardayda ku nool magaalada Hargeysa, iyadoo ka caawin doonta dadka ku howlan cilmi baadhista iyo weliba ardayda cilmi doonka ah.
Jaaliyadda reer Riyaadna aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha qaayaha badan ee ay u dadaaleen.
Waxaa kale oo ay maktabadu noqonaysaa meel lagu kaydiyo taariikhda iyo weliba dhaqanka.
Haddaba librarigan ayaa la filayaa mustaqbalka marka la dhammaystiro inuu qayb ka qaato kobaca tacliinta ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cali Biixi, Telefishinka Royal, magaalada Riyaad.
Guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka hadlay dhismayaal cusub oo ay ka hirgeliyeen gobolada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay shaqo joojintii lagu sameeyey Dr Cali Macow oo dhowaan ka tegay magaaladani London. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Gudoomiyaha guddida joogtada ee aqalka golaha wakiilada, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo maanta qaar ka mida warfidyeenada ka howlgala magaalada Hargeysa kula hadlayay xarunta baarlamaanka Somaliland, ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaal dheer oo qaar ka mida xildhibaanada guddida joogtadu ay ku soo mareen qaar ka mida gobolada dalka, islamarkaana ujeedadoodu ay daarneyd sidii ay xadhigga uga jari lahaayeen dhismayaal cusub oo xarunta golaha wakiiladu ay ku yeelanayso qaar ka mida gobolada dalka. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo arrimahaasi sharaxaad gaara ka bixinaya ayaa waxauu yidhi:
Somaliland waxa aanu soo furnay, saa la socoteen, xafiisyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama golaha wakiiladu uu ku yeelan doono gobollada caasimadahooda, gobolka Awdal iyo Saaxil iyo Togdheer, oo saddexda magaalo madax Boorama iyo Berbera iyo Burco aanu ka soo furnay. Waxa xafiisyadaasi ay yihiin xafiisyo ku qalabaysan ama ku gaashaaman dhammaan xeerarkii dhaqangalka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Waxaa kaloo xafiisyadaasi ay noqon doonaan kuwo laga helo qabiyo qoraalka xeerarka golaha wakiilada doodooda ka socoto, oo ummadda ama populationka ku dhaqan magaalooyinkaasi ay nasiib u heli doonaan hadda laga bilaabo kalfadhiga soo socda laga bilaabo xeer kasta oo doodiisu golaha wakiilada ka socoto in bulshada halkaa degan, gobollada deganna, xafiisyada aanu soo furnay ay kaga doodi doonaan iyaga laftirkooda, oo loo diri doono qabiyo qoraalka xeerarkaas iyo soft copy, isla markaa shaqaalaha halkaa joogaa ay la sheergarayn doonaan aaraadooda iyo fikradooda oo golaha wakiilada dib ugu soo celin doonaan. Waxaa kaloo ay xafiisyadaasi noqon doonaan xafiisyo xildhibaanada gobollada ka soo jeeda iyaga laftirkoodu xilliga goluhu fasaxa yahay ay dib ugu laabtaan oo ay ku shaqeeyaan, oo ay bulshadii deganeed magaalooyinka ama gobollada iyo xildhibaanadooda ay ku kulmaan oo isku arkaan, isku xog wareystaan.
Dhanka kalena, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, gudoomiyaha guddida joogtada ee aqalka golaha wakiilada, waxa uu cambaareeyey tallaabada shaqa joojinta ah ee lagu sameeyey Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaalida, islamarkaana dabiiqadii toddobaadkeenu kasoo gudubnay soo gaadhay magaalada Hargeysa si uga bilaabo baadhitaano caafimaad oo ku sameynayay qaar ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan geyga Soomaalida. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in cid walba oo loo aanaynayo in ay ka dambeeyey shaqa joojintaasi guddida joogtadu ay u yeedhi doonto sidii ay warbixin uga dhagaysan lahayd ku aadan shaqa joojinta lagu sameeyey Dr Cali Macow Aweys. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan:
Qaabkii uu u shaqaysan lahaa isagoo ku guda jira ama shaqadii ku guda jira oo bulshadu baahi u qabto oo dad iska diiwaangeliya aad ka garan karayso in baahi loo qabay ayaa laga joojiyey shaqadii.
Waxaan usoo jeedinaynaa, horta aanu jecelahay annagu haddaan guddiga joogtada nahay inaanu kulamo la yeelano intaana waxba ka odhanin darafyada ay arrintaas khusayso, hadday yihiin wasaaradda caafimaadka iyo haddii ay yihiin hay-adda ama commissionka xirfadlayaasha caafimaadka iyo darafka kale ee Doctor Macow ka socda, intaba inaanu kulamo la yeelano oo aanu xog waraysanno waxyaabaha laysku hayo ama loo hortaagan yahay in shaqadiisii uu guto. Kabacdi markaa guddiga joogtadu ay arrintaa iska aragto iyo darafyadaasi, waxaan jecelahay inaan warbixin dhammaystiran oo cad aanu ka soo saarno haddii badankada leeyahay. Waxaanu leenahay oon mar walba dhiirigelinaynaa dalku in sumcaddiisa iyo karaamadiisa la ilaaliyo, oo xukuumaddu wax kasta oo sharafta iyo karaamada dalka wax u dhimi karaa ay ka foojignaato ama ay ka digtoonaato.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa sheegtay in ay u baahan yihiin nabadgelyo si ay u daweeyaan dadka cadiban ee Soomaaliyeed. Waa kan warkaasi faahfaahintiisa oo inoo hayo wariyaheena Cabdiqani Xasan Weli Qoordheere oo inooga soo warama magaalada Nairobi.
Doctoresa Deeqo Maxamed Aadan oo public lecture ka jeedinaysa jaamacadda Nairobi ayaa ka hadashay xaaladda dalka iyo waxqabadka hay-adda Xaawo Cabdi Foundation, sheegtana in Soomaaliya wax laga qaban karo, rajo weyna ay leedahay, shacabkeedana ay nabad u baahan yihiin. Waxaan hirgelinay goobo caafimaad iyo goobo waxbarasho. Waxaan siinaa carruurta Soomaaliyeed waxbarasho free ah. Sidoo kalena waxaan shaqo abuuris u samaynaa haweenka Soomaaliyeed. Hadafkooda 2015-ka ay hiigsanayaanna uu yahay in haweenka Soomaaliyeed ay wax qori karaan, waxna akhrin karaan. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabad si ay dadka shacabka Soomaaliyeed ugu shaqeeyaan, nabadgelyadoodana la ilaaliyo. Khudbadaasi kadib ayay Doctoresa Deeqo la hadashay telefishinka caalamiga ee Royal. Ugu dambeyntii, Doctoresa Deeqo ayaa jaamacadda University of Columbia, oo ah jaamacad ku taala dalka Maraykanka kana shaqaysa sidii loo habeyn lahaa magaalooyinka yaryar loona dhisi lahaa xag dhaqaale iyo xag waxbarasho, iyadoo University of Nairobi ka codsatay inay ka caawiyaan sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqani Xasan Wali Qoordheere, telefishinka caalamiga ee Royal, Nairobi.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNHCR ayaa ka digtay in dadka Soomaaliyeed lagu qasbo in dib loogu celiyo xeryaha qaxoontiga ee magaalada Nairobi. Waa tan warkaasi faahfaahintiisa oo inoo hayso wariyaheenna Ubax Sagal Cabdinuur oo inooga soo waranta magaalada Nairobi.
Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay, UNHCR, ayaa cambaaraysay go-aanka dowladda Kenya ee ah in qaxootiga ku nool magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida u badan ay dib ugu laabtaan xerooyinka qaxootiga ee loogu talagalay. Afhayeenka u hadlay hay-adda UNHCR oo lagu magacaabo Adrian Edwards ayaa waxa uu farta ku fiiqay in aysan sax ahayn in qaxootiga ku sugan magaalooyinka waaweyn oo intooda badani Soomaali ah lagu qasbo inay xerooyinka dib ugu noqdaan. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa waxay xuustay in xerooyinka qaxootiga ay markii horeba ahaayeen kuwa buuxdhaafsan. Master Edwards oo isagu ah afhayeenka u hadlay UNHCR ayaa wuxuu qiray baahida loo qabo in xal loo helo dhibaatada amni darrada ee ka jirta dalkani Kenya. Xoojinta laamaha ammaanka ayuu waxa uu sheegay afhayeenku in ay muhiim tahay beddelkii la bartilmaameedsan lahaa dadka dhalashadooda ama in ay ka mid yihiin koox gaara. Maalintii Salaasada ee aanu kasoo gudubnay ayaa waxay ahayd markii uu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dalkani Kenya, Joseph Ole Lenku, uu shaaca ka qaaday in ay lagama maarmaan tahay in qof waliba oo qaxooti ah uu xerooyinka qaxootiga ee ka diiwaan gashan yahay oo iska xaadiriyo. Dalkani Kenya ayaa waxaa ka dhacay weeraro badan tan iyo wixii ka dambeeyey sanadii 2011-kii, markaasi oo ay ciidamada Kenya gudaha u galeen dalka Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale waxay martigelisay qaxootiga ugu badan ee Soomaalida ah, iyadoo xerada qaxootiga caalamka ugu weynina ay ku taalo dalkani Kenya. Ubax Sagal Cabdinuur, TV-ga caalamiga Royal, Nairobi.
Halkaad daawadayaal warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan qaybo kaloo wararkaya ka mida, balse marka hore qadar kooban oo xayeysiisa. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay wararkii Britain iyo xubintii Kickoff Oo alaabo inoo qaadaa dhigo wariyaheenna Saalim Salaad Dhore.
Mahadsanid. Dadka curyaamiinta ee ku nool waddankani Ingiriiska, siiba kuwa indhaha la, ayaa waxa ay aad ay kaga cabanayaan dhibaatooyinka ay markaasi ay ku qabaan jidka loogu talagalay in sida caadiga ay dadkay u maraan, islamarkaasina gawaarida inta badan ay dadku ay dhigtaan. Ururka curyaamiinta oo muddo aad u dheer markaasi ka codsanayay dowladda waddankani Britain ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaadeen in la gaaray xilligii ay dowladda waddankani Britain ay wax ay ka qaban lahaayeen. 69% bulshada ku nool waddankani, kuwa indhaha la ama curyaamiinta iyo kuwa kaleba, ayaa waxa ay markaasi doonayaan in ay dowladda waddankani Britain ay wax ay ka qabtaan. Sidoo kale 78% dowladaha dhexe ee waddankani ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen haddii ay dowladda waddankani Britain ay sharcigaas ay ku dhawaaqdo in ay wax weyn ay markaas ay ka qaban doonaan. Curyaamiinta indhaha leh ayaa inta badan waxa ay shaaca ka qaadeen in ay la kulmaan dhibaatooyin aad u ba'an, siiba kuwa eeyaha wata, oo ay sheegeen in uusan eeyga uusan u sheegi karin in gaari uu ku soo socdo iyo in kale, taasoo oo keensatay in dad badan oo curyaamiin ah ay waddankani Britain u geeriyoodaan shilal markaasi keensaday in uusan eeyiga uusan arkaynin gaariga ku soo socda iyo in kale. Maanta oo ah 30-ka bisha Maarso 2013-ka ayaa waddankani Britain waxaa si rasmi ah kaga bilaabmay xilliga loo yaqaano samarka ama kuleelaha. Habeenkii xalay 1-dii habeennimo iyo wixii ka dambeeyey ayaa hal saacad oo zaa'id ah waxaa lagu daray saacadaha waddankani Britain, islamarkaasina aad moodo in wakhtiga maalinimada uu aad u dheeraan doono, halka habeenkan uu noqon doono habeen aad u yar. Xilligii qaboobaha ee haatan soo dhaafnay ayaa waddankani Britain waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 10,881 qof, kadib markii qaboobo aad u ba'an, roobab iyo dabeelo iswata ay markaasi ay ka dhacayeen gebi ahaan waddankani. Dowladda ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaadeen in 6.7% ay hoos u dhaceen dadka geeriyoonayay, 5.2%na shantii oo sano ee markaasi ugu dambeeyey ayaad waxaad moodaa in isbeddel weyn markaasi la sameeyey, islamarkaasina geerida xilliga qaboobaha ay aad u yaraatay. 10% dadka waayeelada ayaa waxaa la sheegayaa in aysan u geeriyoodin qaboobihii aynu soo dhaafnay. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay dowladda waddankani Britain ay isku dayday in dadka runtii aadka u liita ama waayeelada ama kuwa xanuunsan si gaar ah loo eego, islamarkaasina laga badbaadiyo qabowga aadka u ba'anay inta badan ay u geeriyoon jireen xilliyada qaboobaha ee gebi ahaan waddankani Britain. Laga bilaabo maalinta birita ah oo Isniin ah ayaa waddankani Britain waxaa si rasmi ah kaga dhaqangalaya sharciga lagu ganaaxi doono tareenada inta badan wakhtigooda aanan imaanin, taasoo ay bulshada waddankani Britain ay si wanaagsan ay markaas ay u soo dhoweeyeen. Bulshada ku nool waddankan ayaa inta badan waxay isticmaalaan tareenada, islamarkaasina aad moodo in aysan wakhtigooda aysan ku imaanin, taasoo ay inta badan ay keensato in dad badan oo shaqooyinka u socdaa aysan wakhtiga loogu talagalay aysan shaqooyinka aysan tegin. Dowladda oo muddo aad u dheer isku dayaysay inay arrintaana ay wax ka qabato ayaa waxa ay maanta shaaca ka qaadeen in laga bilaabo birito tareenkii soo daha uu markaasi uu la kulmi doono ganaax. Qofkii markaasi tareenka raacayana waxaa loo celin doonaa lacag magdhow ah. Sidaasi darteed ayaad waxaad moodaa in bulshada ku nool waddankani ay si wanaagsan arrintan ay u soo dhoweeyeen. Gabar u dhalata waddanka Mauritius ayaa maanta 5-tii subaxnimo waxaa laga dhoofiyey garoonka caanka ee lagu magacaabo Heathrow. Gabadhan u dhalata waddanka Mauritius ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain ay u diideen sharciga, islamarkaasina reerkeeda inta kale loo ogolaaday in ay ku noolaadaan waddankan Britain. Gabadhan oo la hadlaysay saxaafadda waddankan ayaa waxa ay sheegtay inay aad kaga xun tahay maadaama maanta ay tahay maalinta loo aqoonsaday hooyada, islamarkaa Aysan arkaynin hooyadeeda, laguna celin doono waddanka ay ka soo jeedo ee Mauritius. Mudaharaadyo kala duwan ayaa waxaa markaasi sameynayay ardaydii ay markaasi jaamacadda isla dhiganayeen, laakiinse xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain, Theresa May, ayaa maalintii shalay waxaa ishaaca ka qaaday arrintaani in aysan wax ka qaban karin, maadaama maxkamadda weyn ee waddankan Britain ay go'aankaasi ay gaareen. Reeraha waddankani Britain ku nool ayaa inta badan waxa ay aad iyo aad ay kaga cawdaan taleefanada inta badan iska soo dhaca, taleefanadaasi oo shirkadaha ganacsiga ay waxyaalo aad u tiro badan ay markaasi ay ku faansadaan. Dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in habeenkii xilliyada la jiifo uu taleefanka uu soo dhaco, taasoo inta badan kombyuutar uu ka qabanayo ama laga yaabo in qof wax faaninaya uu ku soo waco. Arrintan oo aad moodo in bulshada muddo aad u dheer ay ka doodayeen, islamarkaasina dowladda waddankani ay ka codsadeen in wax laga qabto, ayaa dowladda waxa ay maanta go'aan ay ku gaartay in shirkadaha waaweyn ee inta badan isgaarsiinta ay go'aan ay ku gaareen in arrintaani wax laga qabto, islamarkaasina uu ganaax ay mudan doono ama ay mudan doonaan shirkadaha ama shakhsiyaasha inta badan caadaystay in ay taleefanada iska soo wacaan. Website loogu talagalay dadka inta badan dhibka ku qaba taleefanada soo waca ayaa maanta hawada la soo geliyey, islamarkaasina haddii inta badan aad la kulanto dhibaato dhanka taleefanada lagu soo waca, waxaad markaasi si toos ah aad ugu qari kartaa websitekaasi, islamarkaasina qolooyinka loogu talagalay ay tallaabo sharci ah ay markaasi ay ka qaadi doonaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay markaasi yareyn doonto taleefanada inta badan shirkadaha iska caadaysteen in ay soo wacaan. Magaalada London ee waddankani Ingiriiska ayaa inta badan muddooyinkii dambe waxaa laga helayay lafo khalfoof ah oo ah dad waqti aad u dheer ku geeriyooday waddankan Britain. Culummada sayniska, siiba inta badan kuwa kusoo takhasusay in ay wax ka ogaadaan taariikhdii hore ee waddankan, ayaa waxa ay sheegeen in magaaladani ay ku geeriyoodeen dad aad u tiro badan, dadkaas oo u geeriyooday dagaalihii ehliga ahaa ee ka dhacay waddankani. Culummada sayniska ayaa waxa ay sheegeen in dadkani inta badan dhaawacyada ku yaala ay yihiin kuwo colaad ah, islamarkaasina aad moodo in ay haatan u suurta gashay in ay dadkani ay ogaadaan DNA-dooda ama halka ay markaasi ay ka soo jeedaan. Colaadaha ayaad waxaad moodaa in ay caalamka iskaga mid yihiin, laakiinse waxa lagu kala duwan yahay in ay dadka si wanaagsan u fahmaan, islamarkaasina ay ka gudbaan colaadda markaasi soo martay. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, Royal 24 International TV, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.
War wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, intaas ayuu nagaga dhan yahay warka. Warkan xiga intaanu ku kulmi doono, dhammaan bahda Royal TV waxaa idin leedahay kadaba iyo kulan dambe oo xiiso badan.